Ninkan jiiska ah muuqaalkiisa TikTok waa ku artaa umaleynaa. Haddaan kuu sheego wuxuu sameeyey, waa yaabe. Madaxa gacmaha madaxa saarane. Muuqaalka like inoo saar, channelka oo subscribe ku ahna subscribe ii saar. Balaa u gudubni ninkan muxuu sameeyey. Ninkana aragtiin waa nin jiis ah, gabadhana aragtiinna asaga ayaa qabo. Gabadhan aabaheed iyo waalidkeed waxay ku nool yihiin Yurub. Asaga dartiis ayayna ugu soo tagtay waalidkeed si asaga yacni garab u siiso. Way isguursadeen, yacni waxay ka dhigtay sidii boqorkii oo kale, madax ayay saaratay, wax walbuu u baahnaa way garab qabatay. Xitaa asxaabtiisa iyo walaalihiis wuxuusan ka helaynin ayay siisay oo garab ay u noqotay. Suu afkiis ka sheegayaba waxay u ahayd wax kasta. Laakiin muxuu ku sameeyey? Muxuu ugu abaalguday? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Bal horta ila daawo wuxuu leeyahay.
Banaanka markaa uga baxayo kale jaranjartaas maka bixi kari, dhibkay ka maraysa waa aragteen. Ganjaalka marka laga baxayo taag waaye, dhibkay ka maraysa waa aragteen. Maqaayad hadda aadayo ama hotel aadayo waa aragteen, jaranjarooyin qaarkood leeyihiin. Qofka dhibka ka marayo ku rafaadayo waa ayada. Xooga ayada ahayn maba haysti. Marka qof hooyadeed aabaheed Yurub jiraan, walaalaheed Yurub jiraan, ee ayada darteed macnaha ani caawis darteed igu imaatay garab isiyeyso, maxay tahay macnaha danaysi igu danaysayso? Ninka hadduu caafimaad qabo, meeshaas asla ognahay caafimaad ka qabo, wheelchair ha saarnaado ama ha socdo, alxamdulilah, naaga qanciyo waayo waa la joogaysiin, fahamtay?
Wallaahi waa arrin la yaab leh. Yacni hadda asaga wuxuu leeyahay waxay ii noqotay wax walba, garab ayay isiisay. Yacni xitaa markaan banaanka aadayo gaariga idaa ila qaado, musqusha idaa igeyso, markaan suuqa aadayo idaa suuqa igeyso. Ayadoo intaas daal u qabatay, ayadoo garabkaas siisay, ayaa haddana wuxuu ugu abaalguday uu leeyahay waxay igula joogtaa bahalkeyga ama saa u taqaanadba suugayga. Maxaa suug ah walaalow? Dameerka suuguu ku yaalaa. Waka wax wallaahi Soomaali oo dhammaatay. Rag ma jiraan, rag ma jiraan, rag ma jiraan. Bal ninkaa Ilaahay waan kuu dhaarshay isugu egyaa fiiri. Asagaa u baahan caawimaad. Gabadhaana waa gabar naxariis badan oo tiri bal qofkan Ilaahay baa Ilaaha usoo diray, Ilaaha usoo diray. Waa kan haddana sidaana ugu abaalguday oo wuxuu leeyahay wax kale igula joogtaaye mar hore iga tegi lahayd. Hadday waxaas ahayn mar hore iga tegi lahayd. War yaa ummadda Nabi Maxamed, walaalow adaa sidaan u eg, adigaa maanta caawimaad u baahan, ay ku caawinaysaa, ay ku garab taaganta, haddana waxaad ugu abaalgudday sidaan. Marka bini'aadanka abaal ma lahan, bini'aadanka kii bini'aadan ahaa walaa abaal ma lahan. Bal hadda aniga muuqaalka markaa arkay islaake madaxay ka weynaatay. Waxaa dhahay ninkaan nin weyn waayebe, muxuu sidaa ugu hadlayaa? Wuxuu ku hadlaayana wax bini'aadan ku hadla ma ahan, wuxuu bini'aadan ku hadla ma ahan. Waxaa jiray muuqaal kale oo nin yacni Carab ah, ninkaas Carab uu ahaa, ninkaas Carabka marka jiis uu ahaa, jiis uu ahaa asaga sidaa camal u ahaa. Adi gabar marka ayadana reer Falastiineed taa umaleynaa ayaa meelahaas ugu imaaday. Markay u timaaday gabadhi, ninkii asoo curyaan oo ku socdo wheelchair ku socdo oo gaariga curyaamiinta ku socdo ayay u imaaday. Way guursatay, yacni noloshiisa ayay bedeshay. Ayadoo ay ka daba cararayaan 100 nin oo lacag haystaan oo xoog leh ay ka daba cararayaan, ay intay u imaaday ay noloshiisa bedeshay. Ninka waa la wareystay marka, ninka Carabka ahaa, ninka Carabka waa la wareystay. Waxaa la yidhi gabadhan maxay ku taal dhahay, maxay ku taala gabadhan? Wuxuu yidhi marka gabadhan waxay ii tahay, uu yidhi, adduunkayga oo idil, adduunkayga oo idil ii tahay u dhahay. Waayo waxay ii imaaduu yidhi xilli aan nolosha ka niyad jabay, xilli yacni aan isdhiibay oon idhi kolley qofku rabo ma jira aan idhay ii timaaduu yidhi. Nolosha aan ku jirin way iga saartay, waxay iga dhigtuu yidhi sidii boqorka kale. That is why haddaan u leeyahay waa adduunkayga. Marka ani labada muuqaal way isleeyihiin, ninkan Soomaali ahna waa jiis, kan Carabkana waa jiis, oo yacni waxay ku socdaan gaariga curyaamiinta. Labadaba laba jawaab ay bixiyeen. Midkaana wuxuu yidhi, Soomaaliga wuxuu yidhi waxay igula joogtaa wax kale, kolley waa dareemi kartaa wax kale. Midkan Carabkana wuxuu yidhi waa adduunkayga, waayo xilli aan nolosha ka niyad jabay ayay ii timid ayuu yidhi. Marka labadaas nin waa aragtaa ra'yigooda. Midna dee gabadhii sidaas ugu abaalguday, midna sidaan ugu abaalguday. Marka dunida waxaadan arkayn ma laha dunida. Dadkana bini'aadanka ah waxaa ugu wanaagsan kan markaad wax u samayso ku yidhaahdo "Thank you." Hadda wiilkan kulley aqalxumaa ugeysaa umaleynaa gabadhaa sida yani u kolkoolinayso, sidaa asagoo jiis ah dush u saaratay oo wax walba u baahnaa u qabanayso.
Yacni waalidkeed oo ladan oo meel wanaagsan joogaan aga soo tagtay isaga dartii, haddana sidaa ugu abaalguday. Horta wallahi wax laga xumaado waayo. Dee biniaadanka ayaana noocaas iska ah. Marka abaa Ilaah kuu bogdhay adina kulleyta waxdii. Horta adduunyadan samira loo baahan yahay. Qof kasto oo xumaan kuu geysto, qof kasto oo dhibaato ku geysto, u samir, way kasoo baxeen. Hadda kulley ninkan maanta wax kaloo looga xesho ma lahan. Gabadhaana markii u imaanaysay oo ay soo raadinaysay, maybe hadda wuxuu sheegaya maysan arkin. Dar Alla iyo inay ninkaas sidaa dee u bahdilin ay garab u siiso unbay u imaaday. Inta badanna dumarka, walaahi, u fiirso, markii dee yacni ay si raqiisa kugu soo galaan ama si fudud kugu soo galaan, mostly waxaa loogu bedelaa ama loogu abaalgudaa yacni in lagu ciyaaro, in la bahdilo. Runta fiiri, gabar kasta fiiri, gabar kasta oo nin si fudud ku raacday, ugu dambeyntii wuxuu ugu abaalgudaa inuu yacni ku ciyaaro ama u bahdilo. Marka war dumarow, dhegeysta. Wax maalin kasta la caayo waa adinka, wax maalin kasta la bahdilo waa adinka, wax maalin kasta ayagoo oynaa laga tago waa adinka. Wadi waxaa sameysaan, qofka aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid iska fiiri qofkan qofkuu yahay. Maal iyo waxyaalo kale iyo qurux iyo waxan waa la iska way tegayaan beri, laakiin everything akhlaaq. Qofkan qof akhlaaq yahay, qof akhlaaq leh ma yahay? Qof beri ka maalin haddii dee dhibaato imaado kaa xishoonayo ma yahay? Qof respect ku hayo ma yahay? Adduunyadan qof dee wax kusii waa helaya, laakiin qof xushmad kuu muujiyo ma helaysid. Haddaa heshidna waa yaryahay. Marka qofka aad nolosha la wadaagaysid, make sure qofkaas inaad si fiican isaga baarta. Make sure qofkaas in yacni wax kasta uu yahay aa ogaatid. Laakiin haddii dee waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, biyaan kaa dhaxarkaa iyo aad qof ku raacdid, qofkaas beri ka maal meel xun kaaga tegayaa, asoo dee ku bahdilay, ku caayay, sharaftaada ku ciyaaray. Qofka realka ah oo dhabka ka tahay raadi, qofka ereyadaas dhabka yihiin raadi. Hadda wallahi markaan muuqaalka maanta TikTok ku arkay, xumaanaa dareemay. Waayo maanta hadduu dee nin caadi ah oo caadi u dhammaystiran uu ahaan lahaa, waxaan dhihi lahayn gabadhaas ninkan waxay ku raacday yacni stylekiisa waxaasay ku raacdan dhihi lahayn. Laakiin nin gaari ku socdo oo curyaan ah oo dadka dhammaale curyaannimada ay uga carareen, gabadha inta u timaaday garab siisay, wax walba u baahnaa u noqotay, maanta inuu sidaa ula hadlo waa dee waxa la yaab la waayo. Ani marka muuqaalka markaa arkay, wax xumaanaa dareemay iyo ninkaas u hadlaayo xumaanaa dareemay. Haddana kulahaa wax kale ilama joogto, kulahaa bahalkaas bas ila joogta, igula joogtaa. What is bahal? Marka waxaa sameyseen qofka aad nolosha la wadaagaysiin, waxan camalaa jiro, dadkan camalaa iska jiro, hala iska jeegareeyo. Qofaa iska jeegareyso wuxuu yahay iska guursado. Bal hadda ninkaas u hadlaayo nin weyn waaye, dhegeysa bal.
Raaligelin ani kama bixiyaay, sababtaa maba qaldamin. Maxaan dhahay? Ninka ragga raganimadiisa kula joogta xaaskiisa anaa dhahay, afkeyga ka dhahay. Waxaa waye nuxurka hadalkeyga saasuu ahay. Tan kaleeto, laba qof oo wada joogtani isxaan iskulama joogaan, isqadarin iyo xushmad ay isku hayaan ay iskula joogaan.
Bini'aadinka ayaa noocaas iska ah, bini'aadinka ayaaba noocaas iska ah. War marka waa Cadnaan Yare, channelka subscribe ku wahan, subscribe saaro si muuqaalo badan update kugu soo dhacaan. Waa inoo mar kale.